Haddaynu si wacan isu kor taagno, Soolbari maxaa ka dhacay? Horta xalay waxaa jira barnaamij aanu qabannay aniga iyo ninka la yidhaahda Nabiil Cali, oo haddii Alla ka dhigayo saakana dad badan baaba ii soo dirayba isagii oo la duubay oo meelo kala duwan adduunyada jooga. Ayaan anigu shakhsiyan siday waxila muuqdaan wax u sheegay. Waxaana haddii Alla ka dhigayo aad moodaa inay hadda meeshii ka soo baxeen wax sidii unu eg. Anigu waxaan aaminsanahay meesha la yidhaahdo Soolbari ama Laascaanood loolan adag baa wuxuu ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Weliba loolankoodu Laascaanood ma aha oo niman hadda Laascaano isku hayo oo dhexdeedii ku dagaalamayo oo iyadii isku haysta maaha. Labadooda is haya. Waxaa la isku hayaa Soomaaliya iyo jahaynteeda, dalka aynu deriska la nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo. Marka Siciid Cabdilaahi Deni, sidaa la socotaanba, wuxuu ka mid ahaa tartamayaashii doorashadii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ayuu dhinaca saaray markii uu isagu arki waayey fursad fiican oo u muuqata inuu madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya. Muudgal qofkaasow, muudgal.
Sorry.
Ha, qofkaasoo muudgal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud buu dhinaca saaray. Wuxuu rajaynayay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo nin ka yimid dhinaca Puntland, ama isaga ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Ugu yaraan in wax laga weydiiyo oo uu noqdo odayga waxaan 4.5-ka la yidhaahdo beesha Daarood hor fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidii caadada ahayd oo ay samayn jireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu waagii hore uu meesha yimid, in halkii wax laga sii wado oo sidoo kalena xidhiidhkii Abgaal nimanka la yidhaahdo iyo beesha Majeerteen aan xariggaa la jarin. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinkii ogaa, qob Muuse bay yidhahdaan reer Xamarku, ayuu u tuuray. Nin ogaadayna buu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka dhigay. Sababtaa horey u kala dhinteen qoladan Mareexaan oo had iyo jeeraale Majeerteenka marka laga leexdo optionka labaad u noqon jiray. Halkaas waxaa ka bilaabmay ama la kowsatay doorashadii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kala dhexeeya Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood markii ay gacanta Somaliland ka baxday oo nimankaas reer Puntland ay dagaalkaa 99% iyagu arrin iyo adduunba hogaaminayeen, jeedkoodu wuxuu ahaa in la ballaariyo awooddii Harti, in deegaano horre la soo celiyo, in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay hawsha sidaa laysugu dubarido oo powerkooda ama wasankooda siyaasadeed uu macna sii yeesho qolyaha Puntland. Laakiin sida aynu arkayno haddeer, masteegii ugu weynaaye ay abid sameeyaan ama khaladkii ugu weynaaye weligood sameeyaan kaasuu ahaa. Dhulbahanta intay innaga inala joogeen diig bay ka ahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Qoladan Ma Jeerteen keligood baa haddii Alla ka dhigayo ku calan la weynayey oo madaaroodka matalayay 4.5-ka. Beeshan Daarood iyagaa matalayay, iyagaana maamul haystay, iyagaana Soomaaliya dee ka tirsan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ogolaa Soomaaliya waxaa loogu yeedho. Marka waxaa soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud fursad ah niman la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, aan idhahday Ciise Maxamuud, oo aad iyo aad iyo aad haddii Alla ka dhigayo ay dhib ugu noqotay doorashadii ugu dambeysay oo Siciid Cabdilaahi Deni ku soo baxay, u qaadan waayey oo siyaasiyan ka taloobay hadda imika Puntland oo xoog ula dagaalamaya Puntland, oo ninkan Cali Xoosh iyo kooxahan ay ka mid yihiin, iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay qoladaa Dhulbahante in la isku sidko si loogu dhabartiiyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Marka dagaalku halkaa maraya oo sidaa wuxu socdaan baa doorashadan imika haddii Alla ka dhigay xilligeedii lasoo gaaray. Siciid Cabdilaahi Deni oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay rajo fiican ka qaba in bal markii ugu dambeysay aan uu ku hilbad diriro ama haddii Alla ka dhigayo uu dagaal labaad ugu noqdo Sool Bari, si aan tacabkii Hiil Bari waanu u noqon hal bacaad lagu lisay, ayaa haddii Alla ka dhigayo ninkan la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag odayaal oo hoos u fadhiyey oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kooxa noocaas ee doonayay in maaragtaanay deegaanka taladiis ee gacanta Puntland dib loogu soo celiyey ama cid Puntland gacan saar lala. Xaqiiq waxa ah qoladii Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaa nimankaas si wacan bay uga adkaadeen, bariday dhulka ugu dhufteen, haddii Alla sacabooley baa laga dhigay, waana laga faramaroojiyey haddii Alla ka dhigayo wixii laisku hayay ee dhexdooda yaallay oo ahayd horjoogaha maamulka Sool Bari cidda noqonaysa. Marka halkaas si wacan baa loogu kala guulaystay, waxaanay guushu raacday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Waxan oo dhanina waa jidkan siraad ee waddadan lasii maraya ee doorashada imika inagu soo aadana Soomaaliya iyo sidii loo qaabayn lahaa iyo loolankan iyo ishayntan iyo madashan iyo waxa kan maalin walba halkan lagu falanqeeye aa aragtaan. Arrimuhu intan unbay daaran yihiin. Sool Baridu waa jidka uun, jidkaa lasii marayo oo keliya wey. Wax alla wax micnaa oo kale oo ay u leedahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud midna ma jirto. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waan hubaa 100% iyo kooxdiisu toona inaanay Deni iyo muraad toona ka lahayn. Iminka hadday masaalixda iyo danahooda siyaasiga ka dhex arkaan meel kale oo Siciid Cabdilaahi Denigii ay xataa dib u heshiin karayaan ama si kaleba wax loo dhigi karayo, farahay ka qaadi lahaa. Waxaaba laga yaabaa iminka mar haddii ay si wacan u gowraceen inay culaaculu haystaan oo Puntland inay kula dagaalamaan weli ay usii gardaadiyaan maahaan. Waxaa aad iyo aad u suurtagala nimankan Xamar jooga ee la yidhaahda Somaliland bay matalaan iyo qolyaha Dirta iyo haddii ay iyagu arrin la yimaadaan in gebigeedaba Xasan Sheekh Maxamuud innaga inagu wareejiyo oo la yidhaahdo Firdhiye, war Firdhiyow, hadda Somalilandna waa is haysaan oo haddii Alla ka dhiga heshiis ma ahidin, waxbadda isugu kii jirta idinka iyo Hartina waan idinkala geeyey, arrinkiina waa ogtihiin oo maanta haddii Alla ka dhigayo dabka dee ma kala qaadataan. Ninkaa isku dayay baa tahay Firdhiyow, gacantaadaan isticmaalay inaan Puntland ku burburiyo, in qoladii Warsangeli laga hoos saaro, in kalna yeelo, in wax alla wax kasta oo go'aamadii ugu horreeyey ee aan halka ka soo saaray oo Puntland iyo Jubbaland iyo danaha iyo masaalixda Daaroodu dhan ka dhana inaad nagula dhawaaqdo, halkaasaanu ku gaadhsiin. Waxba hadda kuuma hadhin, jidka keliya ee kuu furan waa inaad Somaliland ku noqoto. Waa suurtagal wey, aad bay suurtagal u tahay. Sababtoo ah waxa weeye waxani ma aha arrimo masiiriya oo state iyo arrimo qowmiya oo dalnimo iyo masaariix umadeed oo laga leeyahay ma jiro. Haddii masaaliix iyo dana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay cid ka leeyihiin, dadkan Hawiye ee 20kii sannadood ugu dambeysay dhibaataysan ee aad la socotaan haddii Alla ka dhigayo sida ay dhibaatada ay ku hayso argagixisadu, nabad la'aanta, horumar la'aanta, waxbarasho la'aanta, wadda la'aanta, Shabeellaha Dhexe ay nagaga filan. Shabeellaha Dhexe markaad maqashaan qof waliba wuxuu og yahay Abgaal baa degan. 24kii saacadood ugu dambeeyey in badan baa gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay. Why? Because waxaan la yaabanahay ama aan la yaabaa qofka Soomaaliga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabeellaha Dhexe duruuftiisa og ee Xasan Sheekh Maxamuud rajo ka sugaya. Isha Cali ka laalaataa ku quus qaatay uu ninkii tiriyibaali.
Macnaha waxa Shabeellaha Dhexaa inagaga filan mushkiladda iyo dhibaatada iyo haddii Alla ka dhigayo ilhaanada. Burundiiskii baa tegey baa lagu leeyahay oo dib bay Al-Shabaab u qabsatay. Aadan iyo wax alla waxaa magac yar maqashaan ee tuulo heblaayaa laga saaray, waa la qabsaday, intaasoo askari baa la waayay. Waxay ka dhacmaa Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Dhexe waxaa degan 80% beesha Abgaal, waxoogaa Gaal Jecel iyo nimanka la yidhaha Jarweynaha Shiidlaha iyo qolyo noocaasa baa weheliya. Mudullood baa degan, waa nimankaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay. Laakiin waxaa lagu guuldaraystay for the last 20 years in nabad iyo xasilooni laga keeno. Marka idinba waa garan kartaa ninka u talin waayey ee u taagi waayey Shabeellaha Dhexe inuu arrinkooda macno u yeelo, dee Laascaanood dani muxuu qaban karaa? Waxalla wuxuu qaban karaa ma jirto. Waxa kuu soo hadhay hadalka waynu qaybsanaynaa ee nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Baasha horta sidii aynu doonanay bay imika meeshan u dhacday Laascaanood. Ninkii Jamaal ahaa iyo qoladii Warsangeli loogu yeedhay meesha oo isaga iyo meesha waxa yimi wax macnale oo dadku dee ay magacooda garanayaan. Ninkaa Jamaal baa yimi, waxa ku weheliyey yarka la yidhaahdo Abwaanka. Waa laba qof. Labada ninna Puntland baa aad hore ugu ciishay oo u gumeeyey. Weliba Siciid Cabdilaahi Denigan mid isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada laga dhigay, ninkii loo jiray Dhoobo Daarood baa meesha laga saaray. Siciid Cabdilaahi Deni buu raacay. Xildhibaanadii arrintaa haddii Alla ka dhigaya ka dhiidhiyey ayuu meesha la dhaafiyey. Wuxuu noqday nin si wacan uu isticmaalay Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Denina markii dambe uu soo noqday ee uu doorashadii mar kale madaxweynihii Puntland noqday, yarka Abwaanka la yidhaahdo iska joog buu yidhi oo wuxuu ka doorbiday inuu mid kale meeshii keeno guddoomiyihii golaha wakiilada. Halkaasuu ka socda arrintiisu, intaasunbay daarantay. Marka wuxuu ka aargoosanaya maaha qadiyad iyo masaaliix xumadeed iyo cid uu matala iyo ma jirto. Waa nin ka aargoosanaya ninka la yidhaha Saciid Cabdilaahi Deni oo qolada Majeerteen u cadhaysan. Kan Jamaal la yidhaha nabad iyo nolol buu ahaa. Nimankaasuu haddii Alla ka dhigay ka tirsanaa. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u diiday kursigii xataa beeshiisu lahayd 4.5-ka waxaan la yidhaahdo, oo waa kuwii dee aan hadda ka warramayay in qoladan Majeerteenku ay ahaayeen nimanka dee Hartiga ama qolyahan Daarood dee u sandheer wixii hadda ka horreeyey, oo dee Garowey halkaasay dee Soomaaliya oo dhan ka maamulayeen oo Garowe 1 iyo Garowe 2. Marka Hartina hadalkiisaba daa. Marka iyagaa loo daba fadhiyey arrimaha weyne masiirigaa oo dhan. Kursigiisiibuu soo doontay isagoo dhinaca kalena wasiir ka ah dowladdii nabad iyo nolol Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bannaankaa laga dhigay, waxaa la yidhi waa la tahay bay yidhahdeen. Macnaha arrintaas haddii Alla ka dhigay uma suuroobin, si wacan baa loogu gubeeyey meesha la yidhahda Puntland. Marka isna intiibuu qolada Maxamuud Saleebaan buu ka argoosanaya iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin dee meeshii uu isyiri ciirsiga mooday ee uu u cararay ee is yiri maanta halkan haddii Alla ka dhigayo Siciid Cabdilaahi Deni ayaad halkan fariin uga soo diri kartaa, dee maanta dhan walba wuu seegay. Warsangelina wax allo wuxuu kula noqdo oo suldaankiisii uu ka hor yimi oo odayaashiisii, garaadadiisii ka hor yimi, waxgaradkiisii oo dhan ka hor yimi, wax allo wuxuu maanta kula noqdo ma hayo. Madaxweyne ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood, xaguu madaxweynuhu jooga? Xaguu madaxweynuhu jooga? Meesha waa Laascaanood oo maayarkii kii yaraa af Ingiriisiga jaban berigii ku hadlaye, waxaanu leenahay waa ictiraafkii Ingiriiska Somaliland tahayey, kii yaraabaa weli maayarkaa meesha qudhiisii baa weli jooga. Marka
Ku soo noqdaa.
Ha ii kaadi. Marka yarka qudhiisii baa jooga. Marka arrin weyn oo meesha yaallaa ma jiro. Marka hadda imika in waxaan ka ahayn qoladaa dhowrkaa nina meesha, labadaa nina meesha yimi, waxaynu risaalay maayar ku-xigeenkii Laasacaanood dee ula tegi maayeen Warsangeli. Markaa Warsangelina dee waxaas wuxuu dhuntoona ku iman maayo. Dadka kale ee meesha yimee Warsangeli waxay ahaayeen Juujo Juujo iyo xalayna waa sheegay Yaasiin Ducaale iyo waa dadkii ruwaadda iyo u qaabilsanaa Soomaalida shactirada ee dadkii qoslin jiray. Ilaahay iga ogyahay yuutubaro Facebookaro, dad noocaas ahoo maaragtay jilayaal ahoo dadka ka qosliyo oo si natural maaragtay qaarkood isaga yihiin, dee shakhsiyaad markay hadlaan ba lagu qoslayo, arrinkoodu dee saa iska yahay. Marka nimankaasi haddii Alla ka dhigaya iyaguna arrinkoodu waa kaas wey. Waxaa soo hadhay qoladan xildhibaan Sanyarihii reer Gaalkacyare uu yidhi waxay noqdeen Maxamuud Salebaankii Soolbari, waa Jaamac Siyaad. Nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdaa, horta anigu waxaan aad iyo aad maanta Somaliland innaga waxa faani noo ah dowladnimada Somaliland. Ninkii cuskada cuskada ee ku ciirsada ee dhinaceeda isa soo taaga wuu dhismaya. Ninkii ka hor yimaadaana waxa weeye haddii Alla ka dhuustaydeeya. Qoladii Jaamac Siyaad inay keligood ku loolamaan taladii Laascaanood, hadda maayarkii makaa sheegaya weli iyaga yahay, Firdhiyahan laga korkeenay isla iyaga yahay, Cabdirasaaq Khaliif oo ninka kaalinta labaad galay iyaga yahay, ninka hebel Timacad la yidhahday Xamar ku matalaa isla iyaga yahay. Horta waxay caddaynaysaa dowladnimada Somaliland iyo ciddii ciirsi iyo miciin bidda sida ay ugu faa'iidayso. Dhulbahantihii Somaliland diidanaa ee hore uga hor yimi, siday shalay markay Somaliland Laascaanood joogtay dabadyaalka uga ahaayeen ee aanay koob shaha uga caddaynaynin siyaasadda Dhulbahanta dhexdiisa, ayay maantana weli sidoo kale uga yihiin. Marka imika Somaliland waxaa laga rabaa yaa ku xiga Jaamac Siyaad aynu soo saarayna? Ma qolyahan Faarax Garaad ee Garaad Jaamac, ninka la yidhaahda Garaad Cali uu hogaamiyey hadda, oo maanta haddii Alla ka dhigaya Laascaanoodii uu inagula dagaalamay ee gala dagaalka yidhi, isagoo jooga oo dhex jooga oo weliba mowqifkiisa caddeeyey, wallahi inaan laba qof isweydiin. Wuu ka hor yimi doorashadan iyo maamulkii la dhisayay, waxa dhan uu ka hor yimi, laakiin laba qof nin shir ka kacay siiga yaraaba arrinkiisu noqoto koob shaha waa ka caddayn waay. Uurka hoos buu ooyayaa maanta. Rajada keliya uu lahaa waxay ahayd in nimankaa Hawiye ee haddii uu shalay ka cabanayay niman waxay qabsaday, sida uu hadalka u dhihi jiray, Dir Waqooyi ayaa meeshan haysta, markuu doonahayna si kala qadqaado hadba qolaho saas ii sheego, markay qaar Subeer Aweliya buu gaadhsiiyey. Hadduu shalay ka cabanayay halkaa iyo Habar Jecladayo, maantana wiilal kuwani waabay garanayeen oo isagii aabihiiba way garanayeen. Qaar Hawiyaha oo Ilaahay baan ku dhaartay aan maxaad ka hadlaysaa oranaya ya qaar Hawiyaha oo aan dan iyo muraatano garaadku muxuu yahay, xaas yahay bay hadalka uga bilaabaya. Qolyaha Habeerigdina doofaarka doofaarku dhalay muxuu leeyahay bay leeyihiin, intay qullahoodii iyo waxoodii iska soo cunaan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali maanta Laascaanood miyaada ninkii marka wuu doobiyi jiray maalmihii hore oo hayaa oo kolba meel wuxuu la baxay garaadka guud ee Daaroodoo dig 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 dig. Daarood ma waxay dhegaysanayaan nin Laascaanoodu ka soo jeeday aan koob shaha ka caddaynay, nin aan koob shaha ka caddaynayn magaaladiisii? Maalintaasuu dhintay, maalintii intuu hadlay uu yidhi shirkan halkan ka socda tala kalaan hayaa, sidaa waxa laga dhigo, sida wax laga daayey, cid Ilaahay abari u joojin weyday. Ogaada, dadka Somaliland ama asal ahaan ka soo jeeda dhulkii Somali British Protectorate, culture baynu leenahay. Had iyo jeer ale dhaqanka iyo odayaasha waaweyn iyo waa la ixtiraamaa. In loo joojin waayo gaadhiga yaa darawalka ah? Fiqi baa dee waday. Fiqina reerkooda suldaanba ma lahayna, weydinkii ogaanin Suldaan Keenadiid la yidhaahdaba ayaa haddii Alla ka dhigay u arrimin jiray oo Majeerteen oo ka tegey gobolka Ambari. Reerkooda suldaanba ma lahayn, magaraad buu garanaya iyo baddiisa. Marka garaadkii baa hadlay ee gaadhiga ha loo joojiyey iyo waxa la weydiiyey iyo war soo maslaxayo, xitaa inay la soo hadlaan ila hawsha annagaa wadno oo haddaad shalay ka cabanayseen Hargeysaana haysato oo Dir Waqooyi baana qabsaday iyo wax noocaaso arrinkiinu ahaa, maantana Ilaahay annagu meesha gacantiina makaniyey oo idinka haddii Alla ka dhigayo na soo hoos gale oo qodobadii aad soo saarteen 6dii February may ahayd horta mise 6dii January midkood ayaa waxaa ku jiray waxaanu hoos tegaynaa Xamar. Sidii bay u hoos joogaan nimanka Xamar. Markaa Marka waa u joojin lahaayeen gaariga haddii ay dhaqankii iyo dee magaciisiga, laakiin meeshu dee waa Soomaaliya weeyaan, waa tiiba Talyaani wey, dhaxal Talyaani weeye. Waxaas lama qoro. Waxaas haddii la qorayo many years ago ayaa xasilooni iyo dowladnimo heli lahaa. Waxa ugu wacani macnaha arrinkaasaa jira meeshan isku dhaafnay waa intaas weeyaan. Innaguna odayaasha iyo dadka waaweyn baynu qadarinaa, salaadiin baynu leenahay, cuqaal baynu leenahay. Nin walbo dhib geysta odaygiisaa soo qabanaya, isagii baa la xidhaya. Soo meedaan maqan imika caaqil baa la xidhayo, xabsiga marka la dhigo ninkii isagaa iska soo noqonaya, waa shinni boqorkeedii laga qabtay oo kale. Iyagu culturekaa male. Marka waxaan oo dhan marka la isku soo wada duubo, nimayo, meesha waxa ka dhacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, sidan anigu wuxu doonayay ee aan danta Somaliland ka dhex arkayay bay wuxu dhacay. Waan iska diidayay inaan public-ga kasii sheeg sheego. Xalay saacadihii ugu dambeeyey baan Nabiil Sheekh Cali meelo soo furay ka sheegay ninka la yidhaahdo kelmaddii ugu dambeysay, Firdhiya inuu soo noqdo guul weyn bay inoo tahay. 6 bilood gudahood.
Maamuun baa khudbaynaya.
6 bilood gudahood waa idin siinayaa. 6 bilood gudahood waxaan aaminsanahay qolyahaas horta qoladii ugaasiyada la dhihi jiray oo hadda madaxweyne ku-xigeenkan dhinaca Puntland baad ka eegaysa, way ka hor imaanayaan waxa Soolbari la yidhaahdo. Waxaana soo bixi doona oo suuqa soo geli doona narrative ah shalayna haddii Alla ka dhigayo saasay de hadalka u dhigi doonaane, Isaaq baa ina haystay oo haddii Alla ka dhigayo aynu ka xorowni, maantana Hawiyaa dib inoo qabsaday. Haddaad arki weydaan iminka intaan hadlaya dad waxaa qoraya, weligay wax dib hay weydiinina. Wallaahi bilaahi tallahi, anigoon ogeyn baan ogahay inay soo qori doonaan waasiyadu. Markaa halkaasay aadaya.
Sultan, laakiin fake account baa wax soo qori karaan.
Waxa soo Ha, ii kaadi. May, fake account ma sheegaya, waxaan sheegaya dadka caadiga ah la yaqaana. Waa runta, fake account waa dadka caadiga ah baan sheegaya, macnaha la yaqaana, hebel iyo hebel koonnada hore u jiraan oga. Nimankii la yidhaha Ugaadhyahan Naaleeye Axmed oo xaggan gobolka Sanaag iyo meeshaan haddii Alla ka dhigayo dee uu dagaalkii Sanaag ka dhacay uu saameeyey oo la barakiciyey, gogashii nabadeeda madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne ku-xigeenku markii uu tegey magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, anigu waxaan qabaa taasay imanaya, waa ka soo qaybgeli doonaan. Damtaa keenaysa, sababtoo ah waxa weeye sabab ay dee Soolbari iyo magaciisigeeda ugu sii hilbadiriraan oo isugu soo biyo shubatay Jaamac Siyaado meel lagu dhaafi weyday. Firdhiyihii labadii sannadood ugu dambeeyey daawanayo dadkoodii uu barakiciyey, uu yidhi Ceerigaabo qabsada, waynu gelaynaa, hayaa galaay uu soo diray, maatidii soo qaxday weydinka ogaa wixii Laascaanood kaga dhacay. Hablihii ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ee cadrada ahaa, wixii Laascaanood kaga dhacay waa ogeydeen. Qariib bay ku noqdeen, inama dalaana iyo degaanaana garana bay yimaadeen, wixii loo geystay waa ogeydeen. Halkaa u dhaafi maayo hablaheennii. Marka cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii waayeelkoodii bay dhexdooda iska dileen, ilhaana ku dhacday. Waxay taransadeen inay bacdiyaal ka noqdaan magaalooyinkii iyo dadkii ay ku dhex jireen qaxoonti. Intaasay taransadeen. Waxa keliya u bannaanay maanta waa inay gogoshaa madaxweynaha aqbalaan oo lagu soo dhoweeyey. Marka wixii hadda ka dambeeyey nimankaan Naaleeye Axmed arrinkooda waa in halkaa uu inoo jooga, fursaddaasaa muuqatee. Qolyahan Faarax Garaad oo Garaad Jaamaca hadda imika arrintiisa ku dheeraaday uu ka mid yahay, kelmaddaasaan kaga baxayaa. Way qaybsamayaan. Markooda horey dhowr qole oo qolaba budagoona u tumanta yihiin, qaybe Axmed Garaadka ka mid ah, nimanka la yidhaahdo nimankan Werwariya meeshaa degana barkadka. Waxaan rajo fiican ka qabaa iyaga qudhoodu inaynu maalin dhow arki doonno iyagoo odayaal iyo rag siyaasiyiin iyo magaciis soo diray oo elebalowgu yaraan wixii kale meel haynoo joogaan aynu nabad isku dhex marno. Marka wixii intaa ka dambeeya dhinaca Somaliland towbada qoladaa Bahararsame, wasiirka qorshaynta ee Puntland hadda waxa ah nin Bahararsame ah, waa ninka ay aadka isugu xidhan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, waana ninka keliya eeganayaanba Bahararsame.
Soomaaliba hadday Somaliland tahay, hadday Somaliland, Puntland tahay, hadday meeshan tahay Soolbari, qof micnalahoo meel joogo oo koob shaaha nin u shubi karaya oo masab siyaasiya ka haya mandaqada Soomaalidaba ninkaasaa ka jira. Halkaasay ninkaasay iskaga daba fayayaan xooggooda. Arrinku waa intaas weeye.